Marka koowaad waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay subxaana wa tacaala isku keen keenay maanta, si qurux badanna isku keen keenay madashan quruxda badan leh. Annagu waxa weeye waxaanu ka nimid Hamburg, dhulkuna aad iyo aad buu kala fog yahay. In badan baanu soo soconnay. Waxaanu soo soconnayna waxay ahayd inaan maanta munaasabaddan qaaliga ah aan nigala qayb qaadano. Mahadnaq dabadeed waxaan aad iyo aad aan ugu hambalyeynayaa waa guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka iyo xoghayaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Germany. Waxaan leeyahay Ilaahay xilka aad qaateen ha idinla garab galo. Annaguna insha Allah wixii hiil iyo how ah haddaanu ahaanay qaybta waqooyiga Germany waan ila garab taagannahay. Wixii hadal ahaa horaa loo dhameeyey oo muxuu ahayeen mas-uuliyiintii iyo waxgaradkiiba hadalkii soo gebagabeeyeen. Waxa aan jeclahay un inaan mid ku daro. Annagu qaybtan waqooyiga waxa weeye dhallinyaro aad isku xilqaantay oo firfircoon oo jecel maanta inay waddankii waxa weeye waddankiina maanta maasha Allah horumar aad u qurux badan buu gaadhay. Waxa weeye waa wax la taaban kara weeyaan, ma aha wax ma garanaysaa la sheegsheegi karo. Haddii maanta noqoto caafimaadkii, hadday noqoto waxbarashadii, hadday noqoto maanta deegaankii, iyo hadday noqoto maanta horumarintii waddooyinka iyo dhaqaalihii, waddankiina maanta wuxuu taagan yahay meel aad iyo aad u qurux badan oo aad u heer sarraysa. Waxa aynu u baahannahay waxa weeye in aynu maanta garab istaagno xisbigan, xisbi xaakimka, oo aanu hiil iyo hoo iyo waxa weeye ducaba aynu insha Allah la garab taagnaano sidii uu sii u dhammaystiri lahaa horumarkii uu bilaabay oo usii qurxis badnaysiin lahaa. Maanta waxa aan joognaa waxa weeye waa waddan qurbo ah. Nin walba waxa weeye howlo gaar ahaaneed baa haysata, laakiin haddii aynu isku duubnaano oo aynu waxa weeye hal meel ugu soo wada jeesanno, wax waynu qabsan karnaa, xisbigeenna waanu horumarin karnaa, waddankeennana insha Allah waan horumarin karnaa. Maanta waddankeena sidaad og tihiin ama aad ka dharagsan tihiin, xaalado qalafsan ayuu ku jiraa. Ilaahay unbaa inaga saari karaa. Waxa weeye abaaro xun oo soo noqnoqday baa ayaa jira. Waxa weeye insha Allah waddankeennii inaan horta aan faataxada u marno oon Ilaahay u barno inuu Ilaahay inaga soo jebiyo abaarahan, in aynu insha Allah wixii kale aynu qaban karnona aynu qabanno, oo nin walba insha Allah sida uu u caawin karo iyo siduu contribution u samayn karo naftiisa iyo maalkiisaba uu u huro insha Allah waddankii. Waxba hadalka sii badin maayo xilliga taagan awgeed. Waxa aan jeclahay uun insha Allah in aan hal dardaarana aan soo jeediyo. Waxa weeye maanta waxa aynu doorannay waxa weeye waa guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen iyo hoggaamiyihii xisbiga ee Germany. Haddii aynu annagu caawinin oo aynu garab istaagin, waxba keligii ma qabsan karo. Waa inaanu annagu aynu garab istaagnaa oo aynu waxa weeye hadday noqoto wada shaqayn iyo hadday noqoto talasiin iyo hadday noqoto waxa weeye isku duubni aynu tusnaa oon u muujinaa. Taasaan aad iyo aad aan isku adkaynayaa. Ilaahayna haynala garab galo hawsha aynu bilaabnay. Waxa aan aad iyo aad insha Allah nagu rajaynayaa horumarka quruxda badan ee waddankii uu gaadhay insha Allah in uu maanta Muuse uu noqdo mid sii horumariya oo waxa weeye ku guulaysta insha Allah. Guul baan inoo rajaynaya. Aad iyo aad baa umahadsantihi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.